Sanado kor loo hayay hadalhaynteedana ay qayb ka ahayd khudbadaha musharaxiinta madaxtinimo iyo su'aal ay isweydiiyaan siyaasiyiinta, balse xalka raadinteeda aan isku day badan lahayn. Ugu dambeyn, baarlamanka ayay hor taallaa xaalka Muqdisho. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan uguna saameynta badan dhammaystirka dastuurka. Muqdisho ma aha oo keliya magaalo caasimada, waa xarunta siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo astaanta qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa darteed, go'aanka laga gaarayo maqaamkeeda wuxuu saameyn toos ah ku yeelanayaa nidaamka federaalka, midnimada qaranka iyo xasiloonida siyaasadeed. Soo jeedinta dastuurka qodobka 63aad waxay si caqliyeysan u furtay dood furan, iyadoo soo bandhigtay laba waddo oo sharci ah. Waddada koowaad ayaa ah gobol caasimada oo hoos yimaada dowladda federaalka. Dariiqan wuxuu dhigayaa Muqdisho inay noqoto gobol caasimad ah oo si toos ah ugu hoos jira dowladda federaalka. Guddiga wax ka beddelka dastuurka ayaa soo jeediyey in magaalo madaxdu ay noqonayso gobol magaalo madax u ah dowladda federaalka, kana mid noqon karin qayb ka mid ah dowlad goboleedyada kale. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu soo saaro xeer gaar ah oo nidaaminaya is-xukun dimuqraadi ah, qaabka maamulka iyo hab-maamulka gobolka magaalo madaxda federaalka. Wadadan waxaa ku dhaqmaa dalal badan oo dunida ah sida Maraykanka, marka Geeska Afrika la yimaadana Itoobiya. Wadada labaad waxay dhigaysaa Muqdisho inay noqoto dowlad goboleed buuxa, leh xaquuq iyo awood la mid ah kuwa dowlad goboleedyada kale, isla markaana aysan ku biiri karin gobol kale. Qaabkan waxaa isticmaala Ruushka, balse Geeska Afrika kama jirto, oo haddii dowladda federaalku ay qaadato, waxay noqon doontaa waddo cusub oo Muqdisho ay furtay. Golaha Shacabka ayaa go'aan ka gaari doona waddada ay qaadi doonaan caasimadda si ay ugu dambeyn ay u hesho maqaamkeeda muddo kadib. Adigu waddadee u doori lahayd in lagu dhiso maqaamka Muqdisho?